بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anigoo ah kormeeraha guud xarunta BSU ay ku gelayaan ardayda form fourka 2023 2024, maanta oo Khamiisa 30-ka May, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad dugsiyada sare ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada. Ilaahay baa mahad ku leh oo ku mahadsan. Maanta waa gabagabadii. Waxaa la joogaa xilligii ay ardaydu ka soo dareeri lahaayeen maadadii ugu dambeysay oo imtixaanka form fourka. Wuxuu soo socday imtixaankani 6 maalmood ay maanta ugu dambeysay, wuxuuna ku soo dhammaaday si guulah. Ardaydu si habsami leh ayay u imanayeen, imtixaankooda u gudanayeen, kabacdina xarunta uga noqonayeen. Waxaa xusid mudan in xaruntan ay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn. Ilaa 800 arday wax ku dhow ayaa imtixaan ku gelayey. Si guula ayuu ku dhammaaday. Waxaana rajeynayna insha Allahu tacala dhammaantood inay guulaystaan. Haddana waa gabagabadii imtixaanka iyo saacaddii ugu dambeysay ee ardaydu ay ka soo dareeri lahaayeen. Ardaydu waxay guteen yeerkoodii ugu dambeeyey ee sanadkii 12aad, waxayna u diyaargaroobayaan inay iska xaadiriyaan jaamacadaha. Waxaa xusid mudan sanadkan imtixaanada waxaa ardayda form fourka ay ku gelayaan goobaha jaamacadaha. Garowe oo kale waxay ku gelayeen jaamacadda BSU iyo jaamacadda Bariga Africa. Labadaasi u qaybsan yihiin. Waxa weeye imtixaankiina waa u soo gabagaboobay. Annaguna waxaanu rajaynaynaa khayr iyo baraka. Si fiican ayaana hawsha ku dhammaatay. Dhammaan waxaan leenahay ardayda fasalada form fourka iyo kuwa sideedaadka ee sanadka galay imtixaanka centralizeka, waxaan leenahay guul. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad wada baastaan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ka mid noqotaan aqoon-yahanka ummaddan anfaca berrito, ubixii iyo hogaamiyeyaashii berrito. Way mahadsan yihiin bahda jaamacadaha oo martigeliyey iyo bahda warbaahinta oo iyaguna aad u qaadaadhigayey ayaamahanba kusoo noqnoqonaya xarumaha imtixaanku ka baxayo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo dhammaanba bahda wasaaradda, maamulayaasha iskuullada iyo dhammaanba intii ku tacabtay ardaydan imtixaanka gelayey shahaadiga ah. Waxaan idin leenahay shukran, shukran, waa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.